Waanu ku ducaynaa maanta. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama ayaa si wada jira xadhigga uga jaray restauranti cusub oo laga furay gudaha magaalada Boorama. Restaurantigan ayaa la magac baxay England Cafeteria Restaurant oon hore uga jiri jirin gudaha magaalada Boorama. Ugu horreyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Boorama, waxaana uu yidhi:
Weyn bay noo tahay in goobo sidan oo kale ah oo meherado cusubihi ay ku soo kordhaan magaalada Boorame. Waxaan u qabaa inay tahay hoodada maamulka dawladda hoose inay ku timiday horumarka noocan oo kale yihi, waanan dhiiri gelinaynaa. Waxaan aad ugu soo dhowaynayaa Hibaaq oo ah gabadha iyadu maanta inoogu soo dartay kafeteriya iyo goob cuntooyinka fudud iyo kuwa culusba laga cuno.
Raxiim, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Hibaaq Cilmi Maxamuud Cumar Xaaji Khayre oo meeshan furtay, waxaan leenahay oo maalgashatay. Hibaaq, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa adeer. Waxaan leenahay Hibaaq, aad iyo aad baad u mahadsan tahay cuntada fiican iyo meesha aad maalgelisay ee aad maanta aad noo furtay.
Maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama oo hadalka iska daba qaatay ayaa sheegay inay restaurantigani tahay mid wax badan u soo kordhin doona gobolka Awdal. Iyagoo ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Hablaha tifka noocan oo kale la yimi waa fara ku tiris. Hibaaq waa uga mahadnaqaynaa magaalada soo kordhisay. Waxaana leenahay Ilaah idhaahdo in annaga mid bay naga anfacaysaayo, taas waxay markhaati noqonaysaa makhaayaddaas. Berigii hore makhaayad mayn halkan cafeteria qurux badan noocani may ahayn, laakiin waxay ka markhaati kacaysaa waddada qurux badan dhisnay. Soo maa Hibaaqay? Quruxdaasaa quruxda soo jiidatay. Waxaan leenahay horumarka degmada ka socdana ha la garab galo, nadaafadda magaalada ha la ilaaliyo. Makhaayadana waxaan leeyahay macmiil bay noo noqonaysaa ilaa la helayo tukal.
Casriga ah ee halkan looga furay, ciddii ka qayb qaadata oo Hibaaq ugu horreyso, aad baan ugu hambalyaynaynaa runtii. Hambalyaan leenahay cid kasta oo dhallinyara oo shaqa abuur samaynaysa. Kulley meheraddan dad badan baa ka shaqogeli doona. Intaa ka shaqogalaysa muhiim bay annaga noo tahay. Qofka soo kordhiyaa wax shaqa abuurna ah, businesskiisana kobcinaya, aad baan runtii ugu mahad celinaynaa.
Waa Fadxiya Laki, TV-ga qaranka, Boorama.